Dadka shalay Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa qiilka u raadinayay iyo dadka kale ee iska jah wareersan commentigan oo kale sidaa ujeedaan, qofkan wuxuu ku leeyahay dadka maanta adduunka wax diin ama haystaan, diin in laga carara ma ogiye diin la galo maba jirtuu taagan yahay. Wuxuu tusaale noogu soo qaatay 95% kulaha Carabta waxba ma aaminsano oo markay ka hor imaadaan waa iska socdaan. War yaa ku dhahay Carab iyo Muslim waa isku mid? Yaa ku dhahay? Horta kala saar. Carabta ma matalaan diinta Islaamka ah, ma matalaan. Marka walaalow, ha iska soo ordin. Aniga waxaa Carabta ku aragta ha noo keenin. Carabta macsida ayaga ugu badan tahayba, qaansiirka la cuno ayaga ugu badan tahay. Waraa hadda gaaladan fiiri, waxyaabaha ani cajiibka Maraykanka ugu imaado waxaa ka mid ah dalkaa markaa imid, dad waxaa ugu imid hilibba ka cararaba. Macnaha intooda badan hadda generationka dhashay 90-ka iyo wixii ka dambeeyay, dadka Maraykanka hilib qaansiirna ma cunaan, lo'na ma cunaan, arina ma cunaan, iska vegetarians iska noqdeen, qaara vegan ah. Carabtiina hilib nooc walbay cunaan, qaansiirka xitaa way cunaan. Okay, xagga naga dhig intaas. Waxaan rabaa ninkan sida aniga iga barteen tusaalooyin idiin soo qaataa. Xariifkan commentigiisa markaa arka madaxa qacida. Horta waxaan rabaa inaan tuso caddeen in diinta maanta ugu faraha badan ee la galo ee tahay diinta Islaamka ah. Hadda maqaalkaana ujeedaan, the fastest growing faith in the world, adduunkan diinta maanta siyaadayso oo xowliga ku socoto oo la qaban la'yahay. Ma anaa qoray? Qofka waxaan qoray xitaa Muslim ma aha. Fiiri, qofka waxaan qoray laftirkiisa diinta ma, laakiin wax dadkan magaalada galgaleen research sameeyaan, saasaa la soo ogaaday. Marka haddaadan adiga aaminsaneen oo maxaa la dhihi jiray, adaa kuu taalaa. Marka adaa dhiban, adaa si kale u cuqdadaysan walaalkaygiio. Dalka Maraykanka iyo dalalka Yurub xabsiyada dadka galo, madow ha ahaadaan, dadkan brownka ha ahaadaan, 90% convert ay noqdaan oo waxay galaan diinta Islaamka ayay galaan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan meesha aniga aa joogo, waxaa xowli ku socda xabsiyada Maraykanka, xowli ku socdo diinta Islaamka dadka qaato. Qofka markuu dalaq dhaho xabsiga waa gaal Catholic ama Protestant wuxuu ahaadaba, yani waxyaabahan Kristaanta hoos imaado, markay soo baxayaan xabsiga usoo dhamaado, qofkan waa Muslim. Waxyaabahaas cajiibka ah dalka Maraykanka way ka jirtaa. Sidaa ogtihiin, midda ugu weyn oo dadka hadda ay usoo muslimaan, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo Yurub, waxaa waaye dadkii waxaa ku batay daroogada, qamriga isticmaalkiisa iyo lacag jeceel, adigu waxyaaba ma arkin. Qofkii marka qofku wuxuu hilmaamaa lafsadiisii iyo qalbigiisii iyo wixii hilmaamaa. Marka dadkan waxaa ku furma anxiety. Tusaalooyin aa idiin soo qaadana. Ninkaana ujeedaan waa Will Smith, ninaa aad u taageero, waa atooro weyn, waa billionaire ninkaas, lacag kuma yaro. Bad Boys haddaad daawatay filimka Bad Boys oo taxanaha ah, waa ninka wato waay. Ninkan Will Smith maraa tushuush ku furmay masaakiinka, maskaxdii xaaskiisii, asiga iyo adduunka dhanaad la soo koobmay, asoo lacag intaas haysto, dunidayaa la xumaatay. Kitaabka Qur-aan Kariimka ah wuxuu ka soo bilaabay page 1 ilaa 114-ka wuu akhriyey. Markuu akhriyey ayuu dhahay, aniga dhan waa xasil. Macnaa dhahay, war waa kaasaa muuqaalka, waa kaas, daawo.
Told me that you read Quran last Ramadan. What did you discover?
Absolutely. And it was, I loved the simplicity. The Quran is so clear, so crystal clear.
Simple,
It's like
Dadkan kale wejiyadooda ujeedaan, Janet Jackson ay ka mid tahay, Ice Cube uu ka mid yahay iyo ninka weyn Dave Chappelle, waa caan caan dhal waay ninkaas, Mike Tyson waa wareey. Dadkaasaa ujeedaan iyo Maxamed Cali, Allah u naxariisto. Kulligood waa milyaneero, waa bilyaneero, waa caan caan dhalay. Diinta Muslimka ayay wada qaateen. Waagay soo barbaarayeen, dhalinyarada ahaayeen, ma aysan haysanin diinta Islaamka. Maanta way wada qaateen. Marka ma adaa qaldan mise dadkaana nio firi? Soomaaliyay, dhalinyarada gaar ahaan aad oola hadlaya, adduunka maanta mashruuca jiro maskaxdiina lagu bedelaayo, dhaqanka lagu bedelaayo. Hadda shalay waxaa idin dhahay, tusaale ahaan, luuqadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlayay luuqad qaldaneed waayaa idin dhahay. Maxaa yeelay 25 sano ka hor Maraykan iyo Yurub adduunka waxay ka dhaadhiciyeen, oo xitaa Carabtii laga dhaadhiciyey, argagixisada iyo Islaamku waa isgarab socdaan. Waxaasaa 25 sano ka hor laga dhaadhicin jiray Carabtii. Mashruucaas wuu dhammaaday, wuu baaba'ay. Xitaa gaalada ayagaa ka xishoota maanta, maba ayagaaba argagixisada ereyga ka xishooda maanta, dibay u gurtaan. Xasan Sheekh marka waa dambaysaa markaa dhahay saasaa ka wadaa idin dadkiinaan xanaaqaya. Marka war wax soo aqriya, aniga hanugu soo ordina.